Bisha barakaysan ee Ramadaan waxay kuu noqon kartaa fursadaad si fudud aad u baran karayso xifdiga Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka.
إنا أعطيناك الكوثر.
Haddii baad tahay waalid qurbaa ku noolna, ubadkaaga waad u bari karaysaa, islamarkaana waad kula dadaali karaysaa barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka inta lagu guda jira bisha barakaysan ee Ramadaan.
Maanta waxaynu baranaynaa saddex kelmadood oo Carabiya: Dahaba, uu tegey; kataba, uu qoray; qara'a, uu akhriyey.
Dugsiga Al Ikhlaas Qur-aan Online ayaa kula diyaara inuu wakhti kastoo jaanis aad helayso kugu barbaariyo, islamarkaana uu ku baro xifdiga Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan aad ku qaadan doonto waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga oo aas-aas u ah fahanka Qur-aanka Kariimka, iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka.
Markaska Alikhlaas Qur-aan Online wuxuu ku bishaareynaya dhammaan waalidka qurbaha ku dhaqan ee carruurtooda la jecel diinta Islaamka inuu maxadku idiin soo kordhiyey saddex qaybood oo kale ah xifdiga Qur'aanka iyo higaada Carabiga iyo qeybta shareecada. Sidoo kale waxaan ku bishaareynayaa in bisha Ramadaan uu maxadku qaadan doono arday bilaasha. Sidoo kale waalidkuna iyaguna waa bilaash oo bilaash baa lagu dhigayaa. Sidoo kale maxadku bishiiba wuxuu bixiyaa tababar xagga waalidka ah ayuu bixiyaa oo tarbiyada Islaamka ku saabsan.
Wakhti kasta iyo goob kastoo dunida aad kaga nooshahay waa kuu furan yahay dugsiga Al Ikhlaas Qur-aan Online. Haddii baad u baahan tahay, ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Al Ikhlaas, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka.